Waa qeyb loogu talagalay wax la yaqaano shaqaalihii iyo in lagu xaadiriyo, iyo qeyb loogu talagalay wax la yaqaano ardaydii in lagu xaadiriyo.
Qalabkan ay ujeedaan waxa ay markii ugu horreysay ay ku farsameeyeen dalka gudihiisa. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegeynaa dhallinyaradan hal abuur kala timid. Qalabkan yar oo ka kooban qalabyo kale oo la isku xirxiray wuxuu leeyahay shaashad, meel farta la saaro, bateri iyo goob wax lagu qoran karo, iyadoona lagu xiri karo telefoon iyo kombiyuutar, meel kastana loo qaadan karo. Wuxuuna fududeynayaa in si fudud lagu ogaado ardayda iskuulka tagta iyo kuwa maqan iyo shaqaalaha kambaniyada. Markii ay dhallinyaradan sameynayeenna qalabkan, waxay la kulmeen diidmo tii ugu weyneyd.
Dadka bannaankaana markaa u sheegno waa nagu qosli jireen, waxay dhihi jireen: "Ma waxaa sheegaysaan horeyo system magaalada ku jiro, systemkaasoo ku jirana waxa waaye idinku cid idin qaadanaysa ma lahan." Maantana waxa waaye systemkaas wax ka duwanaa keennay, annagaa nagala doorbidaa.
Abuukar Maxamed Abuukar iyo Cabduqaadir Xuseen Wehliye waa dhalinyaro waxbaratay, balse markii ay qalin jibiyeen kadib ay la kulmeen shaqo la'aan baahsan oo sababtay in maskaxdooda tuujiyaan si ay wax kaga helaan shaqadaas ay ka shaqeynayaan. Waxayna markii ugu horreysay gudaha dalka ku farsameeyeen qalabkan dhijitaalka ah oo ay ugu magac dareen Dugsi Kaabe iyo system baahi weyn loo qabay.
Hardware-keena waxyaaba uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah kow.
Cabdulqaadir Xuseen Wehliye ayaa sharaxaya waxyaabaha uu ka kooban yahay qalabkan iyo sida loo isticmaalo.
Wuxuu leeyahay fingerprint, kaasoo amba shaqaale ha noqdo amba arday ha noqdo lagu register gareynayo, fartiisa lagu register gareynayo, kabacdina xaadirintii attendance looga qaadanayo. Hardware-keena Dugsi Kaabe wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Labadaas qeybood, qeybta koowaad waxaa waaye waa qeyb loogu talagalay wax la yaqaano shaqaalihii iyo in lagu xaadiriyo, iyo qeyb loogu talagalay wax la yaqaano ardaydii in lagu xaadiriyo. Loo sameeyo wuxuu qaataa process dheer. Processka uu qaato kow waxaa ka mid ah kow inaan design gareyno wax loo yaqaano PCB gii, oo ah meeshii lagu dhisayay wax loo yaqaano qalabyadii shaqeynayay. Markaan PCB ga aan design gareyno kabacdi, waxaan adeegsan doonaa wax loo yaqaano chipskii aadka u yaryaray oo ilmo aragtida ahay, yaqaano fingerprintigii oo wax lagu xaadirinayay, fingerprintigii wax lagu xaadirinayay. Sidoo kale shaashadii lagala soconayo wax la yaqaano xogtii systemka. Sidoo kale coverkii systemka wax la yaqaano la geli lahaa, coverkii systemka la geli lahaa. Dhammaantood marka wax la yaqaano processkaasaan soo marsiinaa, kabacdi ayuuna wuxuu noqdaa systemkii system dhammaystiran loona adeegsanayo goob kasta ee ganacsiga, shirkada iyo wax la yaqaano waxbarasho ah.
Marka kow userkaaga iyo passwordkaaga soo gelinaysaa.
Abuukar Maxamed Abuukar waxa uu gacanta ku hayaa sistamka ay ku shaqeeyaan iskuulada qaar iyagoo ka kireeya. Waxa uu sharaxayaa sababta ku kaliftay inay fikirkan cusub la yimaadaan.
Iyadoo shirkaddii aasaasan kadib waxaan bilownay fikir ah in aan soo siyaadino application la dhaho Dugsi Kaabe. Oo Dugsi Kaabe marka waxa weeye wax kale maahan, waa nidaam casriya oo ardaydii waxa weeye school management uu dhammaystiran waaye. School managementigaas marka wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software buu ka kooban yahay. Hardwareka waa fingerprintikan oo wax lagu xaadiriyo, ardayda gacanta saaraya wax lagu xaadirin karo, iyo mid kaloo derbiga lagu dhejiyo macallimiinta iyo waxaas lagu xaadirin karo. Allah wax badanay naga dabartaa waxa waaye, inkastoo weli noloshaynii aysan kaafinaynin, laakiin waxyaabahay naga dabarto kale waxaa ka mid ah transportationkeena iyo Ilaahay kuma darnaaday kiradii meeshii iyo wax walbo ku bixi lahay meesha, koronto haddii ahaan lahayd, haddii biyo ahaan lahayd. Waxaa fariin u dirayaa dhalinyartu waxa weeye qof kastaba waxa weeye waxaa jira fikir ka dhex guuxaya asaga maskaxdiisa. Marka fikirkaas inuusan u fiirin ma hirgelaya mise ma hirgelayo, inuu dee abuuro oo sameeyo, isku day sameeyo, kadib fikirkiis waxaa laga yaabaa inuu hirgalo. Annaga maalintaan sameeyeynay waxa weeye waa badankeen waxaan qabnay Ilaahay kuma darnaadee inuusan hirgelaynin. Waxaa kuu soo hartay qaabkay kira ahaan looga qaadaa. Marka iskuullada waxaa looga qaadaa cadadda iskuulkaas tirada dhigataa la fiiriyaa. Marka iskuulka hadday dhigato 500 oo arday, shantaas boqol marka annaga waxaan ka qaadanaa $25. Boqolkii ku siyaadaba $3 bara ku siyaadayso. Wixii ka hooseeya 500 oo ardayna waa heshiis, waa la heshiinaa iskuulkaas.
Tuulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.